Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa la joojiyey gaadiidkii uu safri jiray gobollada dalka, gaar ahaana shirkadihii basaska, waxaana halkaasi ka dhalatay inay xidhiidhi galaan dadka shacabka ee u goosha gobollada kala duwan ee Somaliland. Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa iyadu ruqsadihii waxay kala laabatay shan shirkadood oo ka mid ah shirkadihii isaga kala gooshi jiray gobollada dalka, waxaana shirkadahaasi lagu hor istaagay inay gudaha u galaan magaalada dhexdeeda. Markay ka yimaadaan gobollada Togdheer iyo sidoo kale Maroodi Jeex, toosuma geli karaan Berbera, waxaana laga leexinayaa duleedka, iyadoo ay adag tahay in dadka shacabka ahina ay gudaha u galaan magaalada Berbera. Waxaana khasab noqotay cidda Berbera doonaysa inay halkaasi oo ah duleedka magaalada ay kaga degaan gaadhiga. Arrintan ayaa waxay culays ku noqotay dadka shacabka iyo weliba shirkadahaasi. Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in sideed shirkadood oo ka shaqayn jiray magaalada Berbera shan ka mid a ay ruqsadihii kala laabatay, halka saddex shirkadood oo keliyana loo ogolaaday inay sii shaqeeyaan. Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa ruqsad kala noqoshada shirkadahan waxay u cuskatay inay iska bixin kari waayeen laydhkii shirkadahani ay ku lahaayeen xafiisyadooda. Warqadan ka soo baxday dowladda hoose ee Berbera oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka MMTV ayaa waxay u dhignayd sida tan: Ku shirkadda basaska Sacaada, ku shirkadda basaska Badbaado, ku shirkadda basaska Safarsame, ku shirkadda basaska Bari iyo Galbeed, ku shirkadda basaska Dalxiis. Og agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose ee degmada Berbera, oo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada, oo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera. Ujeedo: kala noqoshada ruqsadda ganacsiga degmada. Waxaan idinku wargelinaynaa shirkadahan magacyadooda kor ku soo sheegay inaad ka hor timaadeen heshiisyadii aad wada gasheen dowladda hoose ee xeer lambar 23/2019-ka, kuna xadgudubteen qodobka afraad ee heshiiskii oo xusayey in shirkaduhu iska bixiyaan laydhka ay ku isticmaalaan xafiisyadooda, iyadoo ay si khaldan laydhka ka baxa xafiisyadiina dowladda hoose u bixin jirtay. Kadib markii laydinku wargeliyey in laydhkaas aad mas-uul ka tihiin sida heshiiska ku cad, islamarkaana ku kacdeen fowdo qalalaasan aad geliseen habsami socodkii shaqadii ka socotay istaanka basaska Terminal Bus Station. Sidaa daraaddeed waxaan idin faraynaa inaydan ka howlgeli karin degmada Berbera iyo xafiisyadii aad ku lahaydeen magaalada Berbera, iyadoo degmadu idinkala noqotay ruqsadii ganacsi aad ka haysateen ilaa inta aad u hoggaansamaysaan heshiiska sharci eed wada gasheen dowladda hoose ee degmada Berbera. Alle ayaa mahad leh. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa Suhayb Maxamed Cali, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera. Haddaba dhanka kale waxaanu xidhiidh la sameynay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha laga joojiyey magaalada Berbera. Waxaan wax ka weydiinay haddii ay jirto inay iska bixin kari waayeen laydhka xafiisyadooda, laakiin waxay noo sheegeen inaanay arrintaasi waxba ka jirin. Xogayaha guud ee dalladda ay ku midaysan yihiin basaska u kala goosho gobollada dalka oo isagana aanu xidhiidh la sameynay ayaanu wax ka weydiinay arrintan oo ah inaanay 5 casho basaskaasi ka shaqaynin magaalada Berbera iyo in laga celiyey duleedka magaalada. Waxaana xogayaha oo ka gaabsaday inuu si toosa MMTV ugu warramo waxa uu noo sheegay inay arrintaasi jirto, ilaa haddana wadahadal ay ku jiraan, maalinta berriyana ay ballansan yihiin dowladda hoose, wixii halkaasi ka soo baxana ay bulshada la wadaagi doonaan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.